Dhibaatadan waa mid gobolba taala. Tusaale ahaan imika Awdal State, maamulka iyagaas Gabiley ilaa intaas dadka jooga, waxaa jira dad qurbaa jooga oo reer Canada u badan iyo America. Dadkan Awdal State waxay u badan yihiin, inaad maqasheen kale mayna, Canada u badan yihiin. Marka Soomaalida laba loo qaybiyo, qayb baa iyaga community bay leeyihiin, ururay leeyihiin, daladay leeyihiin, Boormay ku ururiyaan oo meesha keliya laga dadka walwala lagu xanaaneeyo halkaas weeyaan Boorma. Magaalo waxaa jirta Boorma, iskool waxaa jira la dhagoolayaasha, gobol kale oo ka mid ah ma jiro. Dowlad lacag ma siiso, maamul goboleedka Somaliland lacag ma siiyo, maamul goboleedka maamul kale wax siinaya ma jiro. Iskool waxaa jira Boorma dadka walwala lagu xanaaneeyo, communitygaasaa bixiya lacagta halkaa jooga, Maraykanka iyo Canada u badan. Kuwan Yurub jooga, Yurub waxba jira baktiga waxaa dadka Yurub joogay iyo Australia. Marka way jiraan, gobolka keliya ugu ladan halkaas weeyaan gobolka, laakiin gobollada kale Hargeysa kuma arag. Hargeysa dadka suuqay dhex cararayaan. Boorma arki maysid nin waalan oo saliid marsan oo suuqa dhex cararaya. Xaaraan bay ka tahay, waa la qabtaa, waa la xareeyaa, halkaasaa lagu xanaaneeyaa. Hargeysa suuqu qof shaarkiis ka tuuraa socda. Boosaaso sidoo kale qof waxaa jira bilaa shaara oo qaawan oo suuqa dhex cararaya. Muqdisho sidoo kale. Marka dadku intaasay kaga duwan yihiin. Marka insha Allah waxaa la rajeynayaa markuu system imika caadi u fadhiisto, madaxweynaha la doorto Awdal State, in loo sameeyo meel xanaano caadiya oo tababar caadiya loo sameeyo oo dhakhaatiir laga keeno dibadaha sida Hindida oo kale. Nima waxaa jira shaqooyinkan taqoos ku ah oo waxbara oo markay hadhow tole ka soo baxaan xirfada ku shaqaystaan baro oo la soo baxa insha Allah mustaqbalka sanadkan gudihiisa insha Allah.
Waayo aan kaa dhex galo, waayo su-aashaan kaa dhex galo. Ma og tahay weliba Turkiga oo kale oo inagan dee inagu gaaladiiba ka xanaaqayna waxna tari lahayde, Turkiga oo kale haddaynu ka soo kaxaysano niman ku takhasusay dhimirkan iyo niman ku takhasusay keliya sida looga dialysis dadka loogu sameeye iyo niman ku takhasusay wadnaha iyo wax walba, inuu nin wal oo dhakhtari aanu $3,000 nagaga badnayn lahayn, maogta, oo aynu wax ka baran lahayn sida Sacuudigaba wax uga bartay iyo ay Imaaraadka iyo ay intay keensadeen haddana uga barteen ay iska direen.
Haa, way jiraan, waa run walaalo, way jiraan. Rag badana waxaa jira Turkiya oo khibrada leh. Yurub baa waddan ka mid a, Turki waa waddan ka mid a Yurub. Dee system casri ayay macnihi wax ku barteen, waa dad la haysta weeyaan, cilmi nafsiga aad bay u yaqaanaan. Wax badan way naga caawin lahaayeen. Muqdisho oo kale imika waxaa jira meelo bareefada dadka la geeyaa jirta, niman Turkiya ka shaqeeya.
Dhakhtarka ugu weyn baa iyagaa le, Turkidaa le.
Haa, niman Turkiya ka shaqeeya oo khatar ah.
Turkidaaba le dhakhtarka.
Qofkii dhaqaale yar haysta, dadkii qofkiisa saa xanuunkaasi ku dhaco ama dee lixaadkaa qaba, halkaasay geeyaan ama dee cimilada oo loo soo bedelaa, toddobaadkii hal mar bay booqdaan. Laakiin waqooyiga oo kale waa dana baktiga dadka waxaa laab dadku dhaqaale ma hayaan. Maanta qofka Muqdisho jooga wuxuu ku xisaabtamaya subaxaas 200, $300 soo gasho.
Waaye
War uma hayo qofka waddanka jooga. Kuwa baahana way jiraan, laakiin majority way ka ladan yihiin.
Waaye Dhamaalo, aan kugu soo noqdo, waaye aan kugu soo noqdo walaal, dadka inagu
Xitaa way ka burburan yihiin dadka waqooyiga jooga. Marka baktiga waxaa leenahay dad qori iyo wada dhuudhuuban weeyaan, 30 30 kiilo weeyaan. Ilaahay shaqa iskuma leh.
Waaye. Waaye aan kugu soo yar noqdo. Bal hay qofka u sarreeya soos baynu u socon lahay, laakiin qofka aan soo saaray xagga sare for.
Adeer waa ku
Qofkaanaa ka horreeya ma malaynaya. Ha iga dambeeyo.
Maya, adaa ka horreeya caway walaale, bal marka
Hadalkaan iloobaya.
Caway caway haa kor
hoos baynu u wadaynaa.
Hadalkaan iloobaya, ninkaasaan daba socday.
Ilaa caway kor looma socdee.
Ah, maya.
Okay.
Haye bal maadaama intiinani hadasheen, ninkaa un baan hadale, bal aan soo noqdo.
Hoos baa loo socday. Walaalow, horta ra'yigaad ka hadashay adigu, inanka qolka lehe samafalow iyo inankan tuu ka hadlaya, horta waa laba waxoo kala duwan. Innagu waxaynu ka hadlaynay ma leenahay dad dadka xanaaneeya. Anna waxaan doonaya inaan ku weydiiye adiga qolka iskale, dowlad ma leenahay baa ka horreysa marka hore? Ilaa aniga qofka aniga markuu kuleeyahay
Maya, deegaankiisii unbuu laakiin isagu sheegay deegaankiisii waxa ka jira.
Jabhad bay ahayd wixii muxuu ahaa?
Kulin anaa state baan ahay, dantaada ka hadal.
Maya.
Haddaad Soomaalidiin tahayna waa dhulka iska tagtay.
Urur
Calankanaan ka sheekeyna annagu iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aniga ninka imika wadankii joogay soo yidhaahda lacag baa reer hebel loo ururinaya ama lacag baa wax lagu samaynaya, miyuu idhibe mise wuu ii faa'iideeye? Anigu qurbaha
Horta totally aan idila hadlo. Anigu tiktoker ma ihi, mana soo galo inta badan. Inaynu meeshan wax isla falaqaynuun baynu wadnaa, yaan laysu muuqmuuqanin. Horta iga dhigataa iyo hebel hebel yaan laga daba qaadanin. Nin hadlay qof kastoo fekerkaa ka hadal.
May, kama daba qaadanayo. Okay, fikirkaygaan ka hadlaya.
Fekerkaaga adu ka hadal.
Su-aashaadii baan ka jawaabaya. Waxay ahayd dalkii ma jirtaa meelo dadka lagu xanaaneeyo? Maya, ma jirto. Cid mas-uul ka ah ama lacag u qoondaysa ama lacag siisaa ma jirto. Dowlad baa dad daryeesha, dowlad wax daryeeshaana dalka kama jirto.
Ama Soomaaliya ka ahow, ama Puntland ahow, ama Somaliland ahow, wax daryeela dadka xanuunsanaya ama dhimir kala ama dhagahala ama say doonaanba ha noqdaan. Dadkaasna waxay dhibaatadu usoo gaadhay ardaygii isagoo jaamacaddii kasoo baxay oo shahaadadiisii sita ayuu doonayaa inuu meel u shaqo tago, mid kaloo in adeerabaa la siinayaa qabiila, waxba kama qaban karo. Markaad waxba qaban kari weyday, nolosha cidhiidhi kugu noqotona, waad dhaqaaqaysaa. Waa intaas, waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Aad inantaa Cawo hadalkeeda waxbaa iga soo baxay.
La isku mashquulin jiraa nin walba qadiyada
Laakiin
Kor ma ka soo bilaabaa?
Iyar sug maya, iyar sug, iyar sug, iyar sug.
Ayaan igu mashquul
Aniga iyo ogolaada dhextaalkayga.
Haye, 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 ku soco.
Cawoy, Cawoy, iminka ninkaad ka hadlaysaa waa aniga.
Sax.
Aniga igan kula hadlaya.
Haye.
Haddaan iminka si yar u dhigo oo farshaxana, dadka qaar baa odhan doonaa ninkan diintu ayuu waxbuu ka soo horjeeda.
No.
No.
May.
Anigu qur-aankeenna kariimka iyo axaadiista waxaynu ku maqalnay rawaahu Bukhaari iyo Tarmiidi iyo Caaisha laga soo wariyey. Inagu miyaynu aragnay? Soo maynaan aaminin? Soo maynaan aaminin?
Kusii socda, wax yar baan ii soo noqonayaa, shaqo yar baan ku jiraa, waa ii soo noqon, wax yar ku socdo.
Haye. Haye walaal, haye. Anigu rawaahu Bukhaari maahe, waa aniga life sama, aniga macallin jaamaca ayaa waxa igu waa bal yargala dee muud waaye ciddan hadlaysa waa dee waaye muudgal.
Ka dhiibanaya.
Haye.
Waxa dhacday, anoo carruur haysta Hargeysa ayaan reer Jabuuti baan hayo, baabuur yar baan laymo, gaadhigii wuu iga baxayo, in yaroo lacagaan haysto, lacagtii waa iga baxday. Bayacmusha mar lacagtu ay waalatay bay ahayd oo kolba sixirku kici jiro kolba adigu.
Garta.
Darawal baa dib u noqda. Gaadhigii waa iga baxay. Dee markaad qoys dayaraa walaal ka soo jeedana, noloshu way adag tahay.
Aad iyo aad.
Oo iminka waxaan uga sheekeynaya, waxaan oo calool aan ka sheekeynaya iminka aan idinku xujeynaya waxa weeye waa wax isoo wada maray aniga. Marka dabeedna nin baan gaari u kaxeeyo. Ninkii markaan gaadhigu waday muddo 7 bilooda, may wallahi sanad iyo haasan iyo 7 iyo 5, sanad iyo 3 bilood, in laba guri u dhisay, laba guri u dhisay, uu laba guri ka dhistay ee uu igu baraadhay baa markii dambe loo yimo. Waxaa la yidhi "Niyow ninkan dee lacagta kaa cunaya ee ku ciyaalka ku korsanaya gaadhigu dee bafaadmadeenna maahe, nin bafaadmadeennii baan helay ee ninkan gaadhiga ka qaad."
Waan gartay.
Gaadhigii baa layga qaaday ilaahay amarkiisa. Gaadhi kalaan haddana kaxeeyo, baslaan noqdo, baabuur kaloo baslaan kaxeeyo. Adu calaa kulli xaal gaadhigii ninkii ilaa bafaadmuu ku yima aqoonumuu lahayne, taraaggii saddexaad markuu baxayba gaadhigii waa rogay oo gaadhigii waa duuduumay, isagiina waa ku dhintay. Odaygii gaadhigii ka burbur, ninkiina ku dhimay. Adigu waxaa la yidhi dee sodigii lahaa waa bafaadmee, dee gaadhigiina ma haysid, ninkii aad u dhiibtayna ma hayside.
Cuqubadii insha Allah tagtay.
Cuqubadii baa kugu dhacdo caynkaasoo ilaahay khayra ka dhige. Adigu haddana meelo kaloo bangiga meelo kale aan u shaqa tego meel adigu markay meel waliba isa soo xidhay baan waxay yidhahaan Soomaalidu nin sad gaaban iyo awrba, nin sad gaaban iyo awrba waa sibiiq dhaqaaqaaye, labadaba haddaan see tacelin socod ma daayaan. Qaar unbaa igu yiri Sacuudigaa laga soo shaqaystaabe, maad adigoo daniya timaadidba oo lacag ka dhalgeyo. Xaggeen maraa? Boosaasaa laga dhoofaa anoo aan gamba lacag ahayn. Gamba lacaga. Ilaahay waa ogaa. Waxaan haystay $80 baan haystay. Maya, waxaan haystay $50. $50 muxuu qabanayaa?
Waxba, waa lacag yar.
Ayaan sidaan u eegay oon idhi dee ciyaalku way kugu dulbaktiyo, jaga yaroon lahaa baan tan iibiyey, carruurtii iskaga reeb $50. Inamadii ilaa hadda way qaar baa inay dhegeysanayaan laga yaabaa goobjoog ahaa. Hadda waa 50. Waxaan xasuustaa tiyaatarka Hargeysa markaan ka raacayay 1997 bay ahayd. Tiyaatarka Hargeysa marka six bay ahayd markaan madaarka Hargeysa ayuu ka bixi jiray baabuurta u baxa bari. Waxa berigaa jirtaan u malaynayaa meel odhan jiray Burco ayaa laga qaxayo, magacii maxay ahayd? Maye, waa lagu soo noqday, laakiin meel Burco u dhow Yaroobe iyo wax la odhan jiray Yaroobe halkaasaa jirtay oo dhisantay. Halkaasuuna geenayay baabuurka aanu raacnay. Marka mid kaloo Boosaasaan ku wareegaynay. Waan idin siinayaa, raallina iga noqda. Inamadii kaarigii ee karinayay baan gartay, baabuur dhaynayaaloo kurka nool la odhan jiray baa. Markaasaan ku yiri darawaladana waa suda naqaano. Maasaan ku yiri waryaadheene, anigu dee xagga saraan fuulay, iska fuul baa layidhi. Horta free baa intaa laygu qaaday.
Inankii gaariga lahaana mar alla markii anoo dushii saaranoo dee $50 baan haystaa, inaan sariifo ma doonayo, doontaan maqlay in 50 lagu raaco. Haddaan wax ka cuno ma helayo, dee hadhow doontii baan ka hadhaya. Markaasaan Anoo dushii fadhiyo inankii yeedhay, ilaa ogna astur Allah.
Waa run.
Markaasuu ayuu yidhi, "War maxaa Jaamac, waa ku sidee, soo degdee, meed qadaynayn?" Masaan ku uri, "Niyow, khalad baan sameeyo, lacagtii baan ka imi." Waan khalad markaa Yurub un baan. Markaasuu yidhi, "War kaalay, annagaa waddada baynu sii maraynaa, niyo iska ilo waxano waa qada." Duhurkii baanu qadaynay, cashadiina xaggaasaan ka qadeeyey. Dabadeedna intii baanu niman Oromo oo baasha saarnaa baanu isa sii baranay. Oroma isballansatay oo kaygana show waxay ku saaran yihiin 10 nin, 15 nin, ku kalena show 15, ku kalena 20, oo xoog bay u bixi jireen berigaa Oromadu. Oromadii unbaa ninay isdileen oo un baan ka qabtay Hargeysa gudaheeda, oon ku yidhi, "Waar dadka nabadgeli, Ilaahay baa abuurtay." Ilaan af Soomaaligana way garanayeen. "Waar nabadgeli naag iyo kii baan la dagaalamo." Way sukay sheegeenoo Berberoo lagula hari lahaana qaar baan ka qabtoon ku yidhi, "Waar iska daayo, reer Berberaan hayo, waar iswada garanaynay kontaroolka kuwa taaganoo." Ilaahay amarkii nimankii Wanaag bay ii qaadeen nimankiioo.
Waa soo galay.
Waxaanu tagnay og baashi, waan ku dheeraaday, waxaan tagnay Yarobe. Yarobe markaan tagnay Yarobe markaan tagnay baa nimankii haddana ilaan nool aan Yarobe kaga raaco ma hayo ilaa Boosaase.
Noo wada, noo
Haddana kaari baan noqdo, nimankii Oromadii baan ku yidhi, "Waryaadheen, anaa gaadhay idiin soo qabanaya lacagta, diyaar ma tihin? Kaariga may siinaysaan lacagteeda idinku? Haa, maxay siinaysaan? Hal nafar iga bixiya idinku, aniga iga bixiya, aniga iga bixiya idinku, anna intiina imsaatiin." Ilaan qaar ka sii horreeyaan ugu nimi Garoowo, waxay noqdeen bal 60 qof, 70 qof. 70kii qof ayaan u tegay nin gaari weyn wato oo sii sabaax oo meesha yaallo laba raar oo markaasaan.